Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta maalintii labaad waxaa gashay xulista xeer beegtida dacwadda Trump uga socota magaalada New York. Haddaba waxuu noqonayaa Trump madaxweynihii ugu horreeyey ee horey wadanka usoo maray oo dacwad noocan oo kale ah lagu soo ogo. Taariikhda wadanka waxaa soo maray 46 madaxweyne. Waxaa hadda ku ah Biden oo xilka haya. Ma dhicin madaxweyne dembi noocan oo kale ah lagu soo ogo islamarkaana maxkamad lasoo taago. Weli kuwo kale ayaa dhiman, saddex maxkamadood oo kale ayaa sii ballansan, laakiin tan ayaa taariikhda gashay. Shalay markii maxkamadan ay bilaabatay, warbaahinta Maraykanka oo dhan iyo kuwa caalamka barnaamijyadii kale dhan waa ay joojiyeen, waxay si toosa u tabinayeen arrintan. Walow aan maxkamadda gudaheeda loo ogolayn kaamarooyin, laakiin haddana wariyaal ku sugan ayaa jira oo dhagaysanaya, qoraal ahaanna ugu soo gudbinaya warbaahinta. Halkaasina laga sheegay waxyaabaha shalay laga soo calaamiyey waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo ku dhex hurdoonaya maxkamadda in la arkay, arrintaasi oo isaguna markii dambe uu beeniyey, laakiin sawirada laga soo qaadayay waxaa muuqanaysay in Trump wejigiisa cara aad u fara badan ay ka muuqatay. Haddaba xulista xeerbeegtida ayaa caqabad noqotay. Shalay ma jirin hal qof oo xeerbeegti ah oo la xulay. Sababtuna waxay ahayd, waxaa xeerbeegtida horta laga doonayaa inay noqdaan kuwo cadaalada oo qofkan aan taageersanayn siyaasad ahaan, shakhsi ahaan, dhinac kastaba inuu qofkaasi yahay qofka maxkamadda saaran mid aan jeclayn islamarkaana aan nacbayn, oo qof dhexdhexaada inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Sida garsooraha maxkamadda Juan Merchan uu sheegay, waxauu yidhi qof jury ah oo xeerbeegtiya cadaalada, waxauu yidhi, waa qofka aan qofna u doorbidaynin shakhsiyan, xisbi ahaan iyo markhaati ahaan, inuusan qofkaasi uusan ahayn qof qofkaasi jecel amaba neceb. Ilaa iyo 42 su-aalood ayaa la weydiinayaa dadka xeerbeegtida ah, islamarkaana xeerbeegtidu 12 qof ayay noqon doonaan iyo lix qof oo kayda, 18-kaasi qof oo lasoo xuli doono. Marka 6000 oo qof ayaa waraaqa loo diray si xeerbeegtidan ay uga mid noqdaan. Shalay 92 qof ayaa loo yeeray. Xeerbeegtida marka loo yeero waa la dhaarinayaa inay noqon doonaan cadaalad. Isla markiiba markii 92-da qof loo yeeray oo la dhaariyey kadib, waxa ay 50 ka mida ay yidhaahdeen, "Inagoo cadaalad iyo dhexdhexaad ma noqonayno." Sidaa darteed waa loo cudurdaaray oo waa la fasaxay. Haddii qofku yidhahdo, "Anigu cadaalad kama noqon karo kiiskan, dhexdhexaadna kama noqon karo," micnaheedu waxay tahay qofkaasi kama mid noqon karo xeerbeegtida ama juryga. Juryga 12-ka qofa dacwad oogayaasha ayay dhegeysanayaan, qareenada difaaciya Trump ayay dhegeysanayaan, iyaga ayaana go-aan ka gaaraya kiiskan. 12-ka qof waa inay yidhahdaan Trump dembi ayuu leeyahay. Hal qof oo ka mid a haddii uu ku qanci waayo, uu yidhahdo Trump dembi ma lahan, kiiskaasi meeshaasi ayuu ku baaba'ay. Marka dacwaduhu waxay u kala baxaan jury iyo sidoo kalena bench trial. Waa jury trial iyo bench trial. Bench trialku waxay tahay in garsooruhu uu go-aan ka gaaro kiiskan marka uu dhegeysto dacwad oogayaasha iyo qareenada difaacaya qofka eedeysanaha, isaga ayaa go-aan ka gaaraya. Jury trialkan waxay tahay juryga ayaa go-aan ka gaaraya, xeerbeegtida 12-kaasi qof ayaa kiiskaasi go-aan ka gaaraya. Garsooruhu Trump waxa uu ku yiri, waxaa lagaaga baahan yahay inta ay dacwadan ay socoto 9:30 subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo inaad xaadir ku ahaato maxkamadda. Haddii aad imaan weyso, xabsi ayaad mutaysan kartaa, Trump ayaa lagu leeyahay. Marka 5ta maalmood, Isniin ilaa Jimco, 9:30 subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo waa inuu Trump maxkamadda xaadir uu ku ahaadaa. Marka Trump xitaa waxaa lagu soo rogay gag order wax la yidhaahdo, oo ah in uusan ka hadli karin arrintan maxkamadda, uusan cambaareyn karin garsooraha, shaqaalaha maxkamadda, qoyska garsooraha iyo sidoo kale markhaatiyaasha. Laakiin Trump afka ayuu ka falaya. Maanta markii uu maxkamadda yimid, garsooraha ayaa wuxuu ku tilmaamay mid isaga necab, "Aniga ayuu necab yahay," yiri. Xitaa shalay dacwad ogayaashu waxay yidhahdeen Trump maadaama gag orderkii uu ku xadgudbay, $3,000 waa in la ganaaxa, laakiin shalay lama ganaaxin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inuu ganaax ku mutaysto arrintaasi, ganaax lacageed. Haddii uu mar labaad ku xadgudbo, xabsi ayuu mutaysan karaa 30 maalmood inta ay noqotaba. Marka waxaa la leeyahay xulista xeerbeegtida ayaaba waxay qaadan kartaa muddo 2 toddobaad ah. Marka inta bishan ka dhiman xulista xeerbeegtida ayaa lagu mashquulsanaan doonaa. Maxkamadduna waxaa laga yaabaa inay socoto bil iyo bar. Marka halkaasi Trump waxa uga khasaaraysa ku dhowaad muddo 2 bilooda. Waxaa lasoo hordhigay xeerbeegtida ilaa iyo 300 oo dukumentiyo kala duwan ah oo caddayna. 22 markhaati ayaa la dhageystay. 80 saacadood ayay isku gaareen markhaatiyaashaasi. Maxkamaddu marka 21 maalmood ayay si toosa u socotay, markaa maalinta Arbacada iyo maalmaha Sabtida iyo Axadda laga bixiyo. Sidaa darteed maxkamadda iyo weliba xeerbeegtidu ay dhegaysteen closing argument wax la yidhaahdo Oo ah hadaladii xiritaanka oo dacwadoogayaasha dacwadda kusoo ogay Trump iyo qareenada Trump ay doonayeen mid welibana dacwadoogayaashii inay xeerbeegtida ku qanciyaan in Trump uu dembi leeyahay, halka qareenada Trumpna ay doonayeen inay ku qanciyaan xeerbeegtida in Trump uusan wax dembiya uusan lahayn. Marka hadalladaasi kala duwan oo muddo saacadaha shalay qaatay, xeerbeegtiduna si wanaagsan ay u dhegaysanayeen, Trumpna sidoo kale la arkayay mararka qaar waxyaabo uu jeclaysan markuu maqlo isagoo madaxiisa ruxaya, mararka qaarna qareenkiisa la hadlaya oo la qoslaya, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Laakiin garsooraha maxkamadda oo la yiraahdo Juan Merchan ayaa waxa uu siiyey tallaabooyinka maanta ay u baahan yihiin xeerbeegtidu inay qaadaan, instructionska. Garsooraha ayaa waxa uu ku yiri xeerbeegtida: "Adinka ayaa waxaad tihiin garsoorayaasha xaqiiqda, waxaadna mas-uul ka tihiin in aad go'aan ka gaartaan in eedeysanaha uu dembi leeyahay ama inuusan dembi lahayn." 12-ka xeerbeegtida ah oo isugu jira toddoba rag ah iyo shan haweena ayaa waa in dhammaantood 12-koodba isku raacaan in Trump uu dembi leeyahay. Haddii mid ka mida uu yidhahdo dembi ma lahan, taasi waxay tahay Trump inuusan wax dembi lahayn. Marka 12-kuba waa inay unanimous ay noqdaan. Marka hadda waxa ay bilaabeen in iyaga dhexdooda ay ka munaaqashoodaan arrintan. Ma maanta, isla maanta ayay go'aankooda la soo laaban doonaan? Ma ilaa iyo berri ayay gaari doontaa? Ma dhowr maalmooday socon doontaa? Ma saacaday socon doontaa? Taasi guddiga xeerbeegtida ee 12-ka qofooda ayay ku xiran tahay. Marka go'aanka ay kasoo gaaraan ayaana keenaa. Trump arrintan waa uu diidan yahay. Waxa uu sheegay in arrintan aysanba ahayn inay dhacdo. Waxa uu yidhi maalin murugo leh oo madow ayay u tahay waddanka Maraykanka. Shalay markii closing argumentiga ay soo dhammaadeen ayaa Trump hadalkaasi uu yidhi, waxaana uu sheegay in uu dembi la'aan yahay, islamarkaana arrintan uusan wax dembiya uusan ku lahayn. Bal marka hore aan marka idiin dulmaro wax yar shalay closing argumentiga ama hadaladii xiritaanka ee dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya ay halkaasi ay ka jeediyeen. Sida muuqata, Trump 34 dembi oo kala duwan ayuu ku eedeysan yahay, taasi oo ah inuu ka been sheegay lacagihii uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels, oo markii dambe intuu qareenkiisa markii hore yiri bixi, kadibna qareenka uu dib uga celiyey, islamarkaana uu sheegay qareenkan inuu qof u shaqaynaya mushaarkiisiina uu siiyey. Trumpna arrintaasi uu ka been sheegay, lacagtaasi bixiyey si shacabka Maraykanka uga qariyo xiriirka uu haweeneydaasi uu la lahaa, islamarkaana halkaasi aysan codbixintaasi uusan halkaasi cod ku waynin. Marka waxaa markii hore qaatay qareenada Trump difaacaya, waxayna doonayeen guddiga xeerbeegtida ee 12-ka inay ku qanciyaan in Trump uusan wax dembiya lahayn. Waxa ay ninka la yidhaahdo Todd Blanche oo qareenada Trump ka mid ah ayaa waxa uu xeerbeegtida u sheegay: "Ma dembi dusha ugama saari kartaan madaxweynihii hore idinka oo ku salaynaya waxyaabaha dacwad oogayaasha iyo weliba markhaatiyaasha ay soo dhoodhoobeen, sida qareenkooda muhiimka oo Michael Cohen ay iyagu ay soo bandhigeen." Waxa uu Todd Blanche uu intaasi ku daray: Michael Cohen markii uu hortiina soo istaagay, ayuu yidhi, waxa uu sheegay beene aada u fara badan, islamarkaana ay caddahay, islamarkaana ay muuqato. Waxa uu ugu magacaabay the GOAT inuu yahay, oo ah the greatest liar of all time, beenaalihii ugu weynaa ebed inuu yahay ayuu ku micneeyay Michael Cohen. Waxaana sidoo kale uu sheegay MVP of liars inuu yahay. MVP waxaa loo isticmaalaa inta badan tartan marka uu dhammaado ciyaaryahankii ugu fiicnaa, the most valuable player, most valuable player ayaa la yidhahdaa. Marka MVP gii dhinaca beenta, waa ninkii ugu beenta badnaa ebed ayuu noqday, ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay in Michael Cohen uu u yimid markhaati furkaasi uu Trump uga argoosto, maadaama horey Trump uu ugu shaqayn jiray, uuna sheegay in Trump uu isaga iyo noloshiisa iyo weliba nolosha qoyskiisaba uu god dheer ku riday. Todd Blanche waxa uu sidoo kale xeerbeegtida u sheegay: "Qof xabsi uguma diri kartaan adinka oo ku saleynaya ereyada Michael Cohen," ayuu yidhi. Markii hadalladaasi uu yidhi kadib, qareenka amaba garsooraha maxkamadda Juan Merchan ayaa soo dhexgalay, waxaana uu yidhi: "Arrintan waa aad ku fogaatay," isagoo sidoo kalena ku tilmaamay hadalladaasi uu qareenka Trump difaacayo, uu yidhi, kuwa xaddaafa islamarkaana aan habboonayn. Waxaana xeerbeegtida uu garsooruhu xasuusiyey in iyagu aysan awood u lahayn in qof ay xukumaan. Qofka dembi ayuu leeyahay ay dhihi karaan, laakiin xukunka waxa iskale garsooraha. Marka waxa ay xeerbeegtidu si wanaagsan ay u dhagaysanayeen qareenada difaacaya Trump oo doonaya inay ku qanciyaan inaysan Trump uusan dembi lahayn, iyo dacwad oogayaasha oo doonaya inay ku qanciyaan xeerbeegtida in Trump uu dembi leeyahay. Todd Blanche oo ka mid ah qareenada difaacaya ayaa xeerbeegtida waxa uu ku yiri: "Eedeysanaha aan aniga difaacayo wax dembi ah Ma uusan gelin, waxaana uu ka fogeeyey Donald Trump cadeymaha faraha badan ee lasoo bandhigay intii dacwadan ay socotay. Waxa uu sidoo kale Todd Blanche uu yiri ma jirin wax khiyaano ah oo la xiriirta in la marin habaabiyo doorashadii sanadkii 2016-ka. Trump lagu eedeynayo in lacagtaasi 130,000 oo dollar uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels si uu u qariyo sheekada amaba xiriirka isaga iyo haweeneydaasi ka dhexeeyey, islamarkaana codbixiyaasha Maraykanka looga qariyo. Islamarkaana waxa ay arrintaasi iyagoo ka duulaya in dacwad oogayaashu ay sheegeen in sababtaas sida ay tahay sababta Trump loogu doortay madaxtinimada. Islamarkaana waxay yidhahdeen haddii arrintaasi ay soo bixi lahayd, Trump wadanka madaxweyne ma uusan ka noqdeen. Sidoo kale arrinta Stormy Daniels ayay ka hadleen. Waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax run ah marka la xaqiijiyo sida Stormy Daniels markhaati furka ay u samaysay, dharkii uu xirnaa Trump iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Dacwad oogayaashu waxay yidhahdeen sidoo kale ay soo hadal qaadeen Access Hollywoodkii tapekii amaba videogii soo baxay 2016-ka doorashadii ka hor, waxayna ku tilmaameen duufaan heerkeedu yahay midda shanaad, taasi oo ololaha doorashada Trump ku dhici lahayd. Islamarkaana waxa ay sheegeen arrintaasi inay caqabad ku noqon lahayd ololihiisa doorashada. Laakiin sidaas darteed qareenada difaacayana Trump waxay sheegeen arrintaasi ma ahayn in qiyaamihii uu dhacay. Trump waxa uu ka fikirayay qoyskiisa iyo xaaskiisa, ololihiisa doorashada ma uusan ka fikiraynin xilligaasi. Qareenka difaacaya Trump ayaa markii uu soo xirayay hadaladiisa waxa uu ku yiri: "Arrintan ma ahan madax bannaani ama fikirkiina ku salaysan madaxweynihii hore. Arrintan waa mid aad u fudud oo ah in aad wax dembiya aadan ku helin Trump." Dacwad oogayaashu ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen iyaguna hadaladoodii xiritaanka, waxayna yidhaahdeen arrinta Trump uu ku kacay waxay ahayd arrin khiyaano ah uu doonayo inuu ku daboolo waxyaabaha uu sameeyey. Sidaa darteedna waxayba noqon kartaa tan lagu doortay Trump, madaxweyne loogu doortay sanadkii 2016-ka. Waxay sheegeen Trump inuu si aad ah oo qoto dheer uga walaacsanaa sheekada Stormy Daniels, islamarkaana ay awooday sheekadaasi in ololihiisa doorashada ay baabi'iso. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in uu ogaa in arrintaasi ay dhici karto. Waxaana dacwad oogayaashu sidoo kale ay ku doodeen in arrintaasi ay tahay sababta Trump ku qasabtay in uu qariyo lacagtaasi uu siiyey Stormy Daniels, islamarkaana uu ku sheego in ay ahayd lacag uu qareenkiisa siiyey maadaama uu u shaqaynayay. Waxaana sidoo kalena dacwad oogayaasha qareenka u hadlaya oo la yidhahdo Joshua Steinglass uu yidhi: "Yaa who cares, yaa dan ka leh in Trump uu la seexday haweeneydan jirkeeda ka ganacsata 10 sano ka hor doorashadii sanadkii 2016-ka?" Laakiin waxa uu yidhi waxaa adag in la iska dhegatiro ama la iska indhatiro in shacabka Maraykanku iyaguna ay xaq u lahaayeen in nafsadooda ay go'aan ka gaaraan ama codkooda qofka ay siinayaan ay go'aan ka gaaraan, maadaama Trump la leeyahay shacabka Maraykanka ayuu khiyaanay. Sidoo kale dacwad oogayaashu waxay yidhahdeen Michael Cohen oo qareenkii hore ee Trump ahaa waxa uu ahaa markhaati howshiisu ay adag tahay, isagoo ay ku tilmaameen dacwad oogayaashu waxay dhihi karaan waa beenaale, markhaati fur beena ayuu sameeyey, waa tuug ayay dhihi karaan. Laakiin waxa ay leeyihiin dacwad oogayaashu inagu ma aanan dooranin Michael Cohen, laakiin eedeysanaha ayaa doortay si uu daacad ugu noqdo, islamarkaana khiyaano isaga magaciisa ugu sameeyo, magaciisana ugu been sheego. Marka sidaa darteed ayaa dacwad oogayaashu waxay sidoo kale sheegeen Access Hollywood tapekii markii uu soo baxay muuqaalkii sanadkii 2016-ka oo Trump uu dhahayay haweenka haddii aad magac leedahay meeshii aad rabto ayaad ka qabsan kartaa. Waxay yidhahdeen Trump oo eedeysanaha ah waxa uu marka hore uu ka walaacsanaa, ay yidhahdeen, ololihiisa doorashada oo ma uusan ka walaacsanayn qoyskiisa. Trump shalay waxaa la socday caruurtiisa Eric iyo sidoo kalena Tiffany, laakiin waxaa marnaba maxkamaddu intay socotay aan kasoo muuqan gabadhiisa weyn Ivanka iyo weliba xaaskiisa Melania. Marka dacwadda hadda waxaa gacanta loo geliyey kiiskan xeerbeegtida oo iyagu la filayo in ay go'aan ka soo saaraan ama Trump ay dembi ku helaan amaba aysan dembi ku helin. Trump haddii dembi lagu helo, 4 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa ayaa la leeyahay, ama sidoo kale probation ayuu mutaysan karaa oo xabsi laguma xukumi karo, laguma xukumi doono. Iyo galabtii marka maxkamadda laga fasaxo, maadaama diyaarad qaasi uu leeyahay, ololihiisa doorashadana ay meelaha uu ka hadli doono ay usii diyaarinayaan in uu tago xilliga gelinka dambe ayaa markay maxkamadda u dhammaato. Marka Biden halkan waxaa la leeyahay hadda.
Approval ratingkiisa kor ayuu usoo kacaya, kalsoonida ay shacabka ku qabaan. Ilaa iyo November hadda sanadkii lasoo dhaafay, hadda waxaa laleeyahay 43 ayuu approval ratingkiisa maraya. Marka bilihii March, bishii March ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena marka la eego arinta ku aadan isagana job approvalka, dhinaca shaqada, waxa ay bishii March ahayd 39, 39 ayay hadda noqotay, halka 43 sidoo kale ay soo gaartay, oo halkaasina ay ku darsoontay ilaa iyo 4 point ay ku darsoontay. Marka Trump isaga nafsad ahaantiisa dhinaca lacag ururinta ayuu uga faa'iideysanaya arrintan. Wuxuu leeyahay, waad arkaysaan in maxkamad aan saaranahay, ololahigii doorashada la faragelinayo. Garsooruhu xitaa waxaa ku hor istaagay Trump wiilkiisa 18 jirka ah ayaa high schoolka, iskuulkii sare waxaa ka qalinjibinaya. Garsoore waxuu yidhi, ma tagaysa. Trump wuxuu yidhi, arrintaasi waa arrin aad u adag in wiilkaygii qalinjibintiisii aan tagi waayo. Marka maxkamad ayaa u socota xilligaasi. Waxa uu leeyahay waa loo diiday inuu ka qayb galo wiilkiisa qalinjibintiisa, wiilkiisa Barron oo caruurtiisa ugu yaro 18 jirka, oo xaaskiisa hadda Melania Trump ay u dhashay. Halkaas haddii intaasi aan ka gudbo, dad fara badan oo Soomaaliya oo Maraykanka soo galay ayaa qaab Etoobiyaan ahaan isku dhiibay. Marka temporary protected status ayaa Itoobiyaanka la siiyey ilaa iyo sanadkii 2022-kii ayay haysteen temporary protection statuskaas. Marka waa la kordhiyey, hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo December. Marka haddii aad horey TPS u haysatay oo qof Soomaaliya Etoobiya ahaan isku dhiibay aad tahay, haddii aad horey TPS u haysatay, waxaad isdiiwaan gelin kartaa oo ay kaa dhacday bishan hadda aynu ku jirno ilaa iyo Juun laga gaaro bisha lixaad ee soo socota 14-keeda. Sidoo kalena haddii aad tahay qof aan horey u haysan oo hadda doonaya in uu xaraysto TPS oo Etoobiya ahaan aad isku dhiibtay, shalay laga bilaabo ilaa iyo laga gaaro December waad isdiiwaan gelin kartaa. Sidoo kalena waraaqaha shaqada oo ay haystaan dadkaasi ayaa la kordhiyey, ilaa iyo Juun bisha lixaad 12-keeda ayaa la gaarsiiyey. Laakiin qofku waa in uu Maraykanka joogay oo deganaa. Sidoo kalena physical residency waa inuu ahaa qofku oo ahaa qof wadanka ku sugnaa bishii Juun, bisha Juun ee soo socota 13-keeda. Marka sidaas ayay noqonaysaa dadka Etoobiyaan ahaan isku dhiibay. Dad fara badan ayaa arrintaasi soo weydiinaya. Dad Soomaaliya oo qaab Etoobiyaan ahaan isku dhiibay ayaa jira, laakiin dadka Soomaalida ah ayaga TPS t weli ma aysan dhicin oo 5 bilood ayaa ka harsan. Waxaa loo ansixiyey January 12-keedii sanadkii 2023-ka. Waa inuu qofku wadanka joogay si uu TPS, temporary protected status, ku xareeyo. 18 bilood ayaa mar kastaba la kordhiyaa. Marka Soomaalida waxay u eg tahay Sebtembar, bisha toddobaad, bisha sagaalaad ee soo socota 17-deeda. Ku dhawaad 5 bilood ayaa ka harsan. Markaasi kadib ayaa laga yaabaa eligibilityga in la kordhiyo dadka mar kale codsan kara temporary protected statuska. Dad fara badan oo Soomaaliya waa ay ka baqaan temporary protected status. Wadanka lagama masaafurin karo. Haddii aad hesho kaarkaadan shaqadan waa helaysaa, waana safri kartaa. Marka ma garan karo waxay dadka Soomaalida ay u yidhahdaan sharci ma helaysid haddii aad TPS qaadato, temporary protected statuska, laakiin sidaasi ma ahan. Qareenadu dadka waa ay kula taliyaan in ay qaataan. Marka Etoobiyaan ahaan haddaad isku dhiibtay, waa la kordhiyey ilaa iyo December bisha 12aad. Haddii aad horey u haysatay, isdiiwaangeli. Haddii aadan haysanna, sidoo kale waad isdiiwaan gelin kartaa. Marka sidaasi ayay noqonaysaa dadka qaabka Etoobiyaan ahaan isku dhiibay uu soo weydiinayay temporary protected status. Haddii aad Soomaali tahayna, iska sug eligibilityga ama qofka codsan kara wax ayaa laga bedeli doonaa markay Sebtembar 17-deeda dhammaato tan hadda 18-ka bilooda ee la kordhiyay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.